Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Saaka anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan saaka aniga iyo mas-uuliyiin ka mida xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID aanu soo marnay goobo ka mida degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacan Libaax, oo aanu kormeer ku soo marnay qaabka ay u socoto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasoo si habsamila uga socota dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii saaka aanu ku soo baxnay waxay noo maraysaa meel fiican. Halkan aanu ka samaynayna iminka waxa weeyaan dugsiga 31-ka Mey, xaafadda Jigjiga Yar, oo si fiican ay sanaadiiq badan yaallaan. Si fiican buu u socdaa. Ka gobol Maroodijeex ahaanna waxay noogu socotaa sidii ugu wanaagsanayd, walow ay jiraan caqabado yaryar oo xagga gacanta ah oo howlwadeennada komishanka ay gacanta yar cusleeyeen, haddana sidii ugu wanaagsanayd alxamdulilah ay noogu socotaa. Ciidanka ammaanka, bahda warbaahinta, shaqaalaha komishanka, dhammaan shacbiga Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa sida ay ugu soo baxeen doorashooyinka taariikhiga golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-ka Mey 2021. Alxamdulilah.